Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan, argagax leh, waxyaalaha ku jira arxandarrada ah, ciyaalka yaryarka ah ee da'da qaangaarka ka yaryar uma adkaysan karaan. Marka fadlan ka ilaali carruurta yaryar, iyaysan qisadan daawan, waa ka mamnuuc. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaqa. Qisaduna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah waddamada Khaliijka, laakiin saaxiibka qisadan ka sheekeeyey waddanka magaciisa waa uu diiday in uu sheego. Qisadan gebi ahaanba ayada ayaa ah mid qarsoon. Mid ka mid ah looyaradii goobjoogga ka ahaa qisadani cidda ku dhacday ayaa ka sheekeeyey. Qisadan waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Saa'id. Saa'id isaga ayaa saaxiibka qisada ah iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Saa'id waxa uu yidhi, aniga waxaan ahaa insaan dadka dhan aan xiriir la lahayn, shaqsi aan cidna xiriir la samaysan, saaxiib ma lahayn, cidna lama ciyaari jirin, lama kaftami jirin. Dugsiga hoose markaan dhiganayay saas ayaan ahaa, dugsiga dhexe markaan dhiganayay saas ayaan ahaa, cidna afaarahooda ma geli jirin. Waalidkiina waxay ku dhihi jireen ha samaysan saaxiibada xunxun, laakiin aniga waxaan u qaatay saaxiib dhanba inuusan wacnayn. Sa darteed da'da 13 sano markaa jiray, aniga keligii ayaa isku mashquuli jiray. Ashyaasha qaar markaan arko qariibka ah aad baan u dabageli jiray. Shay naxdin badan markaan la kulmo waxaan jeclaan jiray shayga inaan si saa'ida usii baaro, aan sii ogaado. Maalimuhu sida u socdeenba, aniga iskuulka markaan ka imaado guriga ayaan imaan jiray, qolkayga ayaan geli jiray, taleefankayga ayaan la soo bixi jiray, waan daawan jiray. Ehelkayga ima weydiin jirin xaalkaagu waa sidee, maxaad qabataa, hooyo iguma dhihi jirin, aabba iguma dhihi jirin. Kaliya waxay ku qanacsanaayeen inaan iskuulka ka imaado, guriga imaado, aan iska joogo. Sidaasay tahay, maalin maalmaha ka mid ah guriga ayaan joogay, taleefankayga ayaan daawanayay. Waxaan arkay wiil 9 sano jir ah oo si xun loo garaacayo, si xun loo silcinayo. Halkaan welweli lahaa oo aan ka murugoon lahaa oo aan dhihi lahaa wiilkan maxaa sidan loogu silcinayaa, fideoga waa ku farxayba, farxad ba ay qaatay, qoosol. Maalin kaste fideoga waan kusoo celceshanayay, muuqaalka waan daawanayay. Maalmaha qaar markay iga qabato muuqaalka ayaan ku ceshanayay, laakiin muuqaalkaasi wuxuu i gaarsiiyey heer ah inaan muuqaalada dadka sida arxandarrada ay u dhaqmaan aan daawado. Meelaha qaar muuqaalada laga helo lacag ayaa lagu bixiyaa, xataa lacagta iskuulka la iisiiyo berrifta ah ayaan ku daawan jiray muuqaalada. Aad bay ii xiisa gelinayeen. Ashyaasha haddii aad arki lahayd qalbiga ayay ku dhaqaajin lahaayeen. Waxyaalo aad u fara badan oo arxandarro ah ayaan daawanayay. Ashyaasha aan samaynayo aniga waan ku raaxaysanayay. Aniga waxyaalahaas agteyda dabiici bay ka ahaayeen, inaan arko qof gacan laga goynayo, qof la silcinayo, qof midi la gelgelinayo, waxaasoo dhan dabiici bay agteyda ka ahaayeen. Maalin ayaa qof weydiiyey, waxaan ku idhi dareenka noocan ah ma dareen caadiya, ma dareen dabiiciya in waxyaalaha halista badan oo aadka dadka loo silcinayo ama xayawaanada la silcinayo inaan daawado ku raaxaysto, ma arrin dabiiciya? Wuxuu igu yidhi aniga ilaa hadda kuma fahmin, yacnii qof la dilayo ama dhibaato loo geysan in lagu raaxaysto wax dabiiciya maahan. Halkan anigu ka joogsan lahaa muddo 3 sana ayaa muuqaaladaa daawanayay. Muuqaaladaasi waxay ii noqdeen yacni wax caadiyan aan u baahdo. Mar kaste waxyaala aan la qabsaday, mar kastaan xaafadda imaado qolkayga ayaan galayay, waan daawanayay. Waqtigaa laakiin aniga dugsiga sare ayaan u wareegay. Markii hore dugsiga dhexe ayaan dhiganayay. Dugsiga sare iyo dugsiga dhexe isku macallimiin maaha, macallimiin kala duwan ayaa dhigta. Iskuulka aan dhiganayay mooyaane iskuul kale ayaan ka galay dugsiga sare. Markaan halkaa tegay maalintaa aniga waan ku cusbaa dugsiga sare, asaxaa ma lahayn. Wiil dhalinyaro oo Cumar la dhaho ayaa wuxuu bilaabay inuu ila hadlo, laakiin aniga uma jawaabin. Dhowr jeer ayuu igu soo celiyey, walaal maxaa kugu dhacay, ila hadal. Cabaar kadib waa la hadlay, waxaa ku yidhi haye maxaad iga rabtaa? Wuxuu igu yidhi waxaan kaa rabaa magacaa. Waxaan ku yidhi magacayga Saa'id ayaa la dhahaa. Cimrigaagu waa intee? Cimrigayga ayaan u sheegay, 16 sano ayaan jiraa. Haye halkee degan tahay? Waxaan ku yidhi niyow afaarahaas inaan galgalo ma jecliye, halkaa inoogu jooji. Maya maya, annagu waan isbaranaynaa, dad saaxiiba ah ayaan noqonaynaa. Waxaan ku yidhi saaxiibtinimada Gebi ahaanba kama helo. Wuxuu yidhi, anigaba kama helo, laakiin maanta waan jeclaystay inaan saaxiib samaysto. Haye, bal arrinkaaga iga warram. Waxa uu bilaabay inuu iga sheekeeyo dhaqamadiisa, qaabkiisa. Waxaan dareemay Cumar iyo annagu inaan isku dabeecad nahay. Cumar cidna uusan xiriira lahayn, saaxiib uusan lahayn, sida anigoo kale uu yahay. Marka anigii Cumar iskuulka ayaan iska soo raaci jirnay. Haddana sidaasay tahay, anigii Cumar waan isku dhownahay, guryaheennu wax yar bay isku jiraanba, laakiin isma naqaan, waayo isaguna xiriir ma samaysan jirin saaxiibtinimo, anigana ma samayn jirin. Labadeena maadaama isku dabeecad aheen, annagoo isku dhow wax aqoona iskuma lahayn, laakiin iskuulka ayaan isku barannay. Marka anigii Cumar iskuulka ayaan iska soo raaci jirnay, san u wada soconno waxaan imaan jirnay guryaheenna, nin kaste gurigiisa ayuu tegi jiray. Waqtigu siduu u socdaba, mararka qaarkood markaan anigii Cumar kulmayno waan soo wada bixi jirnay, guryo qabyo ah oo xaafadaheenna ku agyaalla ayaan tegi jirnay, halka ayaan ku sheekaysan jirnay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa dhacday, Cumar ayaan waxaan ku yidhi, Cumarow, kaale bal muuqaaladan arag. Waxaan tusay muuqaaladii dadka la silcinayay. Cumar wuu eegay, markaa wuu kacay, cabaar ayuu iga maqnaa. 10 daqiiqo kadib waa uu soo noqday. Waxaan is iri wiilku malaha muuqaaladan uu arkay waa uu ka naxay, waa uu ka walwalay qaabka dadkan loo silcinayo. Arrinka ayaa bedelay. Aniga waxaan islahaa Cumar halkaa waa ku kala duwantihiin, oo isagu dareenkiisu waa dareen daqasho leh. Laakiin 10 daqiiqo kadib wuu iisoo laabtay. Wiilka wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa muuqaalka inaan daawada, ii geey. Waan u geeyey. Waxa uu bilaabay inuu daawado. Aniga waxaan islahaa wuu naxayaa, waan eegayey, laakiin halkii aan ka rajaynayay maba noqonba. Xamaasad buu muuqaalka ka qaadayba, wuu ku xamaasadaysnaa. Kaale, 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 eeg, eeg saa'idow kan sida loo dilayo, farta sida looga jarayo, hadallada ayuu ku dhawaaqayay. Marka ayaan dareemay aniga iyo Cumar inaan isku shakhsiyad nahay, inaan dhanka dareenka yacni aan wadaagno, arrimaheennuna oo isan ahayn kuwo dabiici ah. Marka ayaan ku idhi, niyahow, muuqaaladan waa daawanaaye, practical ka waran haddaan ku samayno? Wuxuu yidhi, sidee? Wax uun haddaan ku tijaabino. Waa sax buu igu yidhi, ee beri ayaan isku imaanaynaa. Haye ayaan ku idhi. Marka aniga waan kasoo tegey, xaafadayda ayaan soo aaday. Anigoo xaafadayda jooga, Cumar ayaa isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, ka waran haddii aad gurigeyga igu timaadid? Haye ayaan ku idhi. Waa soo tegey, dhanka gurigooda ayaan aaday. Markaan gurigooda sidaa u galayay, gidaarka bisad raacaysa ayaan arkay. Marka ayaan ku yidhi, Cumarow, bisaddaa muujeeda? Haa, aan qabanno. Bisadii ayaan qabanay. Kadib intaan qabanay ayaan dilnay. Dhagax sidaan ula dhacaynay, kow baan kaga siinay. Markay bisadii dhimatay, kartoon ayaan kusoo ridnay. Marka anigii Cumar waan isa soo raacnay waddo cidla aan cidna marin ee dhanka masjidka aada, laakiin waddadaa lama soo maro, way ka baxsan tahay dhanka masjidka xoobaa. Waddada ayaan tagnay. Waddada dad badan kuma ogin. Dab ayaan qaadanay, bisadda intaan qabanay ayaan gubnay. Kadibna muuqaal ayaan ka duubnay annagoo ku raaxaysanayna gubniinka aan bisaddaa gubayno. Markaan muuqaalkii ka duubnay ayaan waxaa idhi, muuqaalkan waa duubnee, ka waran haddii aan gelino meelaha muuqaalada dadka sida xun loola dhaqmo, websaytyada lasoo dhigo, haddaan gelino ka waran? Cumar ayaa yidhi, waa caqli, halka aan gelino. Waxaan ku yidhi, waa gelinaynaa, sababtoo lacag baan ka helaynaa annagoo muuqaalka markaa daawanayno halista ah oo dadka la ciqaabayo ama xayawaanada, lacag baan ku daawanaa, annagana keena lacag ha lagu daawado. Cumar baa yidhi, waa fikrad wanaagsan. Markaa muuqaalkii aan bisadda cadaabaynay, sida xun aan u gelaynay, intaan qabtay ayaan website sameeyey, yacni kadibna waan dhigay. Marka aan dhigay meeshii, markaan sidaa u geliyeyba, maalin kadib waxaan ka helay lacag gaaraysa $400. Marka ayaan isiri, talow hal muuqaal ayaan geliyey, halkaa muuqaal ayaan $400 ku helee, haddii aan muuqaalo badan aan geliyo, soo lagama yaabo lacag aad u tiro badan inaan ka helo? Haa, taasi waa macquul. Anigaa isla sheekaysanaya. Markii waan soo tegey, Cumar ayaan u tegey. Cumarow, lacagta intaa leeg ayaa meeshii naga soo gashay. Niyahow, haddii aan rabno inaan lacaga fara badan aan ka samayno, waxaan waa inaan muuqaalo badan aan wax silcinayno aan duubnaa. Cumar ayaa yidhi, hadday saas tahay waa arrin fiican. Bisad ayaan hadda silcinay, soo maahan? Haa, kan kale waxaan ka dhigaynaa annagu bisada googoynayna baan duubaynaa, waana gelinaynaa. Cumar iyo aniga qorshaha waan isku raacnay, waxaana go'aan ku qaadanay inaan bisad raadino, laakiin bisad sidaan u raadinaynay waan weynay. Cumar ayaa yidhi, niyo anaa qorshahaya. Qorshahaas waxa weeye, bisad gebi ahaanteedaba suuqa ayaan tegaynaa, meelaha bisadaha lagu iibiyo waan soo gadanaynaa, kadibna waan googoynaynaa, muuqaalka ayaan halkaa gelinaynaa, dad ayaa ku raaxaysanaya, annaguna lacagteena ayaan ka qaadanaynaa. Waa qorshe ayaan ku idhi. Cumar iyo anigu waan isku raacnay arrinkaa. Arrinkaan isku raacayno xataa shayaadiintu ma sameeyaan. In dil qof ama xayawaan lagu raaxaysto, yani waa wax aad u halis ah. Markaa Cumar aabihiis gaarigiisa ayuu noo soo kaxeeyey, anigii Cumarna gaariga ayaan wada fuulnay. Cumar ayaa yidhi, na soo bixi, gaariga ayaan kusoo baaraynaa. Anigii Cumar gaariga ayaan soo kaxaynay.
Kadibna waxaan soo marnay xaafado qariib ah. Xaafadaha annagoo marayna ayaan qaylo maqalnay. Qaylada xaafadaha aan ka maqlayno waa shaqsi naga weyn. Shaqsigaas Cumar ayaa yidhi waa shaqsiga ugu dhibka badan iskuulkeenna. Waa kee ayaan ku idhi. Waxau yidhi wiilkaas Qaalib ayaa la dhahaa, waa uu dhib badan yahay. Markaa annaga gaariga ayaan yara istaajinay oo dhanka iskuulka ayaan waqtigaa taagnayn. Sababtaan usoo baxnayna waxay ahayd inaan iskuulka tagno, waayo iskuulka maalimo ayaan ayaamaha ka maqnayn. Markaan gaariga dhanka iskuulka sidaa u dhiganay, Qaalib uuna arkay. Qaalib waxa uu bilaabay dhankeena inuu usoo ordo. Cumar ayaa yidhi idhegayso, haddii Qaalib uuna qabto ogow gaariga furihiisa ayuu naga qaadayaa, waa uu la baxsanayaa, gidaarada ayuu ku dhufanayaa. Si aysan taasi u dhicin waa inaan gaariga meesha kala baxsanaa. Gaariga ayaan meesha kala baxsanay, dib ayaan u noqonnay. Maalintii labaad markii la gaaray iskuulka ayaan soo aadnay. Annagoo iskuulka joogna waqtiga beririfta ama bareega, annagoo meel fadhina, aniga iyo saaxiibka Cumar, Qaalib ayaana soo aaday. Qaalib waxaa la socda markaa afar saxaabtiisa ah. Dhankeenna ayuu yidhi. Kadibna saaxiibka ayuu ku yidhi, haye, gaarigaad iska laheed aad nagala cararaysay shalay yaa iska lahaa? Cumar ayaa yidhi kaasi gaariga aabbahay ayuu ahaa. Waayahay, maxaad ula carartay? Cumar ayaa yidhi adiga maxaa kaa galay? Gaarigaasoo anigu ma wadin, meeshaan raba ayaan geynaya. Adiga ma gaariga iska lahaa mise aabbaha baa iska lahaa? Kadib Qaalib wuu xanaaqay. Cumar iyo Qaalib dagaal ayaa dhex maray. Aniga dagaal ayaa laigu bilaabay, sababtoo ah saxaabtiisoo badan ayaa la socotay, afar ah. Waan la dagaalnay annagu, laakiin nasiib darro way naga tira badnaayeen. Anigoo mid la dagaalaya ayaan waxaan arkay ilkihii oo iga daatay. Ma garanayo goohoray jugtaasi igu dhacday, laakiin waxaan dareemay jug culus inay igu dhacday. Markiiba maamulka iskuulka iyo macallimiintii baa nagu soo orday, waana la kala qabtay. Saaxiibka Cumar isaga dhaawacyo badan baa ku dhacay. Xafiiska maamulaha baa la geeyey. Wuxuu yidhi dhibaatadan intan la eeg maxaad u geysateen, maxaad isku dagaasheen? Maamulihii wax walboo dhacay ayaan u sheegnay. Waxaan ku niri maamule, waxaan oo dhan Qaalib ayaa ka dameeyey. Qaalib waad garanaysaan, waa wiilka iskuulka ugu shidada badan ama ugu dhibka badan. Isaga ayaana gardaraystay annagoo halkaa fadhina. Markaan wixii oo dhan uga sheekaynay, markiiba maamulihii waalidkan ayuu wacay. Aabbihii ayaa iskuulka noogu yimi. Sidoo kale aabbihii Cumar ayaa yimi. Maamulihii ayaa u sheegay wixii dhacay. Qaalibna iskuulka ayaa laga eriyey. Annagana aabbayaashin ayaana soo kaxeeyey. Guriga ayaan ku soo noqonnay. Guriga sidaan maalintaa isaga joogay, markii la gaaray waqtigii maqribka ahayd ayaa waxay soo wacay saaxiibkay Cumar. Wuxuu igu yidhi saaxiib, waxaan rabaa inaan kula hadlo ee guriga iigu imow. Waayahay baan ku yidhi, salaada maqrib kadib ayaan ku imaanaya. Haye, waan ku sugayaa. Salaada maqrib kadib waan soo tegey guriga Cumar iyo ayaan aaday. Cumar ayaa igu yidhi soo fadhiiso. Qaybta fadhiga ayuu i fadhiisiyey. Wuxuu igu yidhi wiilow, ani ilaa hadda Qaalib wuxuu igu sameeyey kama gam'in. Ma rabo inaan seexdo anoon Qaalib ka aarsan. Sidee ayaan ku idhi? Niyahow, ninkaas wuxuu nagu sameeyey maamulka ayaa inooga aaray, iskuulka waa laga baaciyey. Nagadaa hadda dhibaato kale hana gelin. Wuxuu yidhi maya maya maya, maamulka iskuulka oo keliya ayuu ka eriyey, arrinkaasi kuma filnaa. Ninkaasi dhaawacyo halisa ayuu ii geystay. Adigana waad u jeedaa, ilkahaaga qaar ka mid ah way daateen. Ma sidaas ayaad kaga samraysaa? Marka ayaan ku yidhi Cumarow, arrinkaa maad naga daysid. Laakiin Cumar indhihiisa shar baa ka muuqday, aad buu ii cabsi geliyey. Saaxiib dhegayso, adiga haddii aad baqaysid aniga ma baqayo. Si kastay ahaataba ninkaa waan ka aarsanayaa. Cumar hadalku igula hadlay hadal aad u la yaab badan ayuu ahaa. Wuxuu igu yidhi hadda ka hor ma xasuusataa sidaan yeelnay bisaddii? Haa, bisaddaas sidaan yeelnay ayaan yeelaynaa Qaalib. Waan yaab, waxa ku idhi war maad waalan tahay? Waxaan dilnay xayawaan ayuu ahaa, laakiin Qaalib waa bini aadam, si fudud arrinkaa laguma samayn karo. Wuxuu yidhi adiga hawalwelin, khidad ayaan degaynaaye, adiga ninkaa inaan ka aarsanno ma igu raacsan tahay? Markaan arkay saaxiibkii inuu xanaaqsan yahay, taanigana dhibaato la ii geystay, waan kugu raacsanahay baan ku idhi. Waxa uu yidhi qorshe ayaan hayaa. Qorshaha waxa weeye Qaalib ayaan dib ula heshiinaynaa. Yah, Qaalib aan dib ula heshiinaynaa ah? Sidee ula heshiinaynaa? Ninka waaba ka aarsanaynaaye. Maya maya, heshiiska saad u malaysay ma ahan. Heshiisku waa mid qorshaysan, waa qorshahan kaga aarsan lahayn. Qorshahaas ah? Haa, qorshaha aniga ayaa haya. Ee hadda gurigaaga iska tag, aniga ayaa kuusoo sheegaya waqtigaan isku imaanayno. Haye ayaan ku idhi. Markaa gurigayga ayaan iska tegey. Maalin kale markii la gaaray, waxaa ii yeeray saaxiibka Cumar. Gaarigooda furahooda ayuu soo qaatay. Cumar qofka ugu weyn xaafadooda ayuu ahaa. Marka Abuu Cumar wiilkiisa Cumar gaariga uma diidi jirin. Cumar gaariga ayuu yaqaanay. Aabbihii gaarigiisa ayuu istaartay. Soo fuul ayuu igu yidhi. Aniga isagu waan isa soo raacnay. Sidaan u soconnay waxaan aadnay xaafadihii uu Qaalib degnaa. Annagoo xaafadaha dhex marayna ayaan waxaan aragnay Qaalib oo gurigooda hortiisa fadhiya. Qaalibna markuuna arkay Labadeena oo gaariga soo wadana oo dhankiisa usoo socda, markiiba meesha ayuu ka cararay wiilku, gurigoodii ayuu galay, hoosta ayuuna ka soo xirtay ilbaabka. Waxaan dareennay wiilku inuu baqayo. Marka ayaan ku niri, annagoo kuuma imaan inaan kuula dagaalamo ee waxaan u nimi inaan kula heshiino. Sidee buu yidhi? Heshiis ah? Dagaal ayaad u socotaan, car isii suga intay saaxiibaday ka imaanayaan. Waxaan ku niri, may may may, waxaa ha samaynin, annagu saaxiibo inaan kula heshiino ayaan rabnaa, xaalka deji, wax dhibaato ah ma rabno, waan heshiinaynaa uun, adiga rabshadaad nagu wadid keliya waa inaad naga daysaa. Waayahay buu yidhi, bannaanka ayuu usoo baxay. Dhalinyaro, hadda heshiis maa diyaar u tihiin? Haa ayaan ku niri. Kadibna gacanta ayuuna geliyey, waan salaanay. Wuxuu yidhi, hadda kadib lagama yaabo inaan dhib inii geysto, dhibkii aan inii geysan jiray halkaa ayuu ku ekaanaya. Markaa khidadii aan degnay 50% waa ku guulaysanay. Sidaasay tahay, Khaalib waan wada sheekaysanay, kadibna marxaladiisa nolosha ayaan ogaanay. Khaalib aabbihii iyo hooyadii way kala tageen. Inuu arrinkan sameeyana aabbihii ayaa sabab u ah, waayo aabbihii iyo hooyadii markay kala tageen, intuu hooyada soo sasaban lahaa, guriga kusoo celin lahaa, isaga ayaa ka khaldanaa, maba soo sabanba, iska soco ayuu ku yidhi. Hooyadina nin kale ayuu guursaday Qaalib hooyadii, aabbaha Qaalibna islaan kale ayuu guursaday. Marka Qaalib aayadii ayaa haysay uu guriga la joogay, aayadiisna Qaalib way ilaalin weyday, way ka taxadari weyday. Sidoo kale aabihiis wuu ka taxadari waayey. Marka wiilka in uu dhibka intaa la eg geysto, sida xun u dhaqmo, arrinka ayaa keenay. Markaan arrimahaas maqlay, Khaalib waan ka yara naxay. Wiilku rabsho badan inuu yeesho dhibka waxaa keenay maadaama waalidkiis kala tageen. Wiilku wuxuu bilaabay inuu isku ooyo markuu wadcigiisa nooga warramay. Aniga waan ka walwalay. Markaa Cumar ayaa isoo eegay, wuxuu yidhi, haye, arrinka Qaalib maa ku saameeyey? Waxaan ku yidhi, niyo Cumarow, ninkan waa nin maskiin ah, ina soo bixi buu yidhi Qaalib, mar kale ayaan kuusoo noqonaynaa. Gaariga ayaan wada fuulnay. Cumar ayaan ku yidhi, Cumarow, ninkan maan iska dayno? Wuxuu yidhi, haye. Hadalkiisa sax kula noqday. War ninkani dhibaato ayuu noo geystay, dhibaatadu noo geystay inaan ka aarsano mooyaane si kale ma leh, khidadana beri galabtii ayaan fulinaynaa. Waayahay baan ku idhi. Marka waa iska soo tagnay, guryaheenna ayaa maalinta iska joognay. Gelinka dambe maalintii kale markay ahayd, aniga waan walwalayaa, sababtoo ah waxaan dareemayaa Qaalib inuu yahay nin iska maskiin ah, laakiin saaxiibka Cumar hadalkiisana waan ixtiraamaya. Oo anigii Cumar de waxayaan ku ballanay oo ah ninka inaan ka aarsano. Sidaasay tahay, markii uu soo dhowaaday wakhtiga aan khidadda fulin lahayn, saaxiibka Cumar ayaa isoo wacay, wuxuu yidhi, ii imow. Waan u tegey, wuxuu ku yidhi, ninyahow, i dhegeyso, ninka wakhtigaan khidadda ku fulin lahayn. Waxaan ku yidhi, sidee niyo macquul ku tahay? Ninkaas xaafadiisa ayuu joogaa, da ahaan wuu naga weyn yahay, dhibaata halkaa naga soo gaari kartaa. Maya maya, waxaa ha ka baqin, adiga waxaan dhehayaa markaan u tagno gaariga soo ful baan dhehayaa, waa nin dhalinyaro ah, gaari inuu iska raaco iska jecel yahay. Marka adiga waxaan kugu dhahay shirka dame gal, ninkani waa nin da ahaan kaa weyn, da'diisa ku ixtiraam. Waayahay ba aadna dhehaysaa. Xagga dambe ayaad gelaysaa, kadibna sanka ayaad ka saaraysaa. Sanka maxaan ka saaraya waan ku idhi. Wuxuu yidhi, maandooriye. Xaggee maandooriyaha ka keenaysaa waan ku idhi. Maandooriye xaggee ka haysanaa, dhalinyaro ayaa nahay. Waxa yidhi, waxaa ka baqin, wax badan ayaa waxaan ka daawaday baraha bulshada, muuqaalo badan oo maandooriyaha dadka la saaro kadibna miir ka kaxeeya ayaan garanayaa. Maandooriyaha xaggee ka iibsanaynaa? Aniga ayaa aqaan xaggan ka iibsanayno. Waxaa jira meelo gaar oo lagu iibiyo, meelahaasna baaritaan baa ku sameeyey, waan soo ogaaday. Haye baan ku idhi. Marka aniga iyo saaxiibkii waan isa soo raacnay Cumar, maandooriyihii ayaan soo iibinay, kadibna waan soo tagnay guriga Qaalib ayaan soo aadnay salaada casar kadib. Waqtigaa jawigu aad buu u macaanaa, jawi roobeed ayuu u ekaa. Jawigaasoo kalena aad wuxuu ugu fiican yahay waa jawiyada safarka ama dalxiiska. Qof haddaad dhahdina soo bixi gaariga soo fuul, wuu iska jeclaanayaaba jawiga macaan darteed. Waa jawiyada gaariga ku fiican tahay in la raaco. Marka guriga Qaalib ayaan ag tagnay, Qaalib ayaa taagnaa. Qaalib oo gaariga nala soo fuul ayuu ku yidhi Cumar. Qaalib ayaa yidhi, xagge u socotaan? Waxaan magaalahan ayaan soo meereysanaynaa, jawiga ayaan soo dejisanaynaa. Waayahay buu yidhi Qaalib. Markaa Cumar baa isoo eegay, yidhi, haye, ninkan wuu kaa weyn yahay, weynaanta ku ixtiraam, xagga dambe gal ayuu ku yidhi. Markaa qorshaha waan isla ogeyn, aniga gaariga ayaan ka degay, xagga dambe ayaan galay. Qaalibna shirka hore ayuu galay. Kadibna Cumar wuxuu bilaabay gaariga inuu kaxeeyo. Sidaas ay tahayna magaalada aan gebi ahaanba aan iskaga baxno. Gaariga cabaar markuu waday Cumar, marka wuxuu noo wadaa guriga aabihiis. Guriga aabihii magaalada meel ka baxsan ayuu ku yaalaa, waa guri qadiimi ah. Aniga gurigaa ma arag, laakiin Cumar ayaa ii sheegay, halka ayaan geysanaynaa Qaalib buu igu yidhi. Markaa Qaalib markuu arkay Cumar oo gaarigii magaaladii ka saaray, Qaalib waa uu naxay. Waxa uu yidhi, Cumarow, xaggee ayaad noo wadaa? Magaaladii waad naga saartay.
Markaa Cumar baa eegay, Qaalib, jawigu wuu macaan yahay saaxiib, waxaan rabnaa gobol halkaas ah oo aad ugu soo baxaya in jawigan oo kale aan ku qaadanno inaan tagno. Waxaad u malaysaa inuu qorshaha Qaalib fahmay, sababtoo Qaalib markaa wixii ka dambeeyey ma hadal, wuu aamusay. Markaan u dhoweyn guriga uu leeyahay Cumar aabihii, Cumar ayaa isoo eegay, ii iljabiyey, isagoo ka wada maxaa kugu dhacay, maad ninka hawsha ku fulisid. Anigana waxaan wadaa mara maandooriye leh, maradii ayaan wejiga, sanka, dhammaan kaga qabtay, hal mar ayaan ku xaday. Cabbaar ayay maradii saarneed, kadibna miirka ayaa ka tegay. Qaalib isla markiiba markuu miirku ka tegay, annagu gaariga ayaan wadanay, aad baan u faraxsaneen. Aniga aad ayaan u farxay, sababtoo ah markuu miirku ka tegay waxaan is iri hadda ayaad ku baashaalaysaan, hadda ayaad sidii bisadii oo kale aad u silcinaysaan. Sidaan u wadnay gurigii ayaan nimi. Gurigaasi guri qadiimi ah, qabyo qabyo aan dhammaystirnayn weeye. Sidoo kale gurigu waa guri mugdi mugdi ah. Waqtigaan soo gaarnay waa xilli maqrib maqrib ah, qorraxdu ay dhacayso. Markaa aniga waan yara cabsaday, laakiin saasay tahay labadeennuba laba manaxyaal ayaan ahayn, oo waxyaalahan ayaa nooga xiiso badnaa cabsida iyo meesha inay mugdi tahayba. Waxaa nooga xiiso badnaa Qaalib sidaan u salcinayno. Marka guriga ayaan gudaha usoo galnay. Kadib intaan Cumar eegay ayaan ku idhi, Cumarow, xaggee ayaan hawsha ku fulinaa? Cumar ayaa yidhi, qol xagga hoose ku yaalo store oo kayda ayaa jira, aabbihii uu sameeyey. Qolka ayaan ku samaynaynaa, waayo meelahan haddaan ku samayno wuu qaylinayaa, cid ayaana maqli karta ayaa dhici karta. Haye baan ku niri. Markaa Qaalib waan soo qaadnay, xagga hoose ayaan usoo dejinnay, qolka ayaan geynay. Waqtigaa Qaalib maandooriyihii ayaa ka baxay jirkiisa, miirka ayaa usoo noqday. Qaalib ayaa yidhi, xaggee ayaad i keenteen? Maxaad igu samaynaysaan? Qaalib laakiin wuu noo xirxiran yahay, nagama baxsan karo. Xarig ayaan ku xirxirnay markii kow aan maandooriyaha siinaynay. Qaalib ayaan ku niri, waxaad nagu samaysay ayaan kaa aaraynaa. Qaalib wuxuu bilaabay inuu sida carruurta u ooyo, war ii naxa, aniga waataan khaladkaygii qirtay, waataan heshiinay. Cumar ayaa yidhi, yaa kuu naxaya? Ciqaabtii ugu darneed hadda ayaad maraysaa. Way fiican tahay inuu maandooriyuhu kaa baxo, sababto hadduu maandooriyuhu kugu jiri lahaa xanuun ma aadan dareenteen, laakiin hadda xanuun ayaad dareemaysaa. Marka Qaalib indhaha ayuu taagtaagayay. Ani iyo saaxiibkay dab ayaan shidnay. Dabkaa marka aan shidnay waxaan bilownay Qaalib inaan meel dabka xoobaa ka sarreysa aan saarno, kadibna hadda jirkiisa meel ka mid ah ayaan soo jarnaa, dabka ayaan ku dhex ridnaa, waan bislaynaa. Laakiin wiilka dhiigga ka da'aya dabka ayuu ku dul da'ayaa. Waxaad u malaysaa dhiiggaas inuu biyo camal yahay. Marka qaarkood dabka ayuu nusqaaminayaa, laakiin xaabo badan ayaan ku gurnaa si uu dabku saa'id ugu holco. Wiilku marka dabku wuu gaarayaa oo qaar ka mid ah jirkiisa ayuu gubayaa. Qaalib markaa wuxuu bilaabay inuu aad u qayliyo, laakiin isla markiiba Cumar ayaa kacay. Waxa uu bilaabay wiilkii inuu indhaha faraha ka geliyo. Bal sawiro adigoo indhaha faraha lagaa geliyey, ma wax ka xanuun badan baa jira? Indhihii oo faraha nam lagaa siiyey, farihii ayuu ka geliyey. Qaalib markaa qaylida uu qaylinayay wuu ka sii daray, ilaa marka aan maqalnay eeyaal qaylinaya oo bannaanka ka ciyaya dhanka bannaanka. Markaa ayaan waxaan ku iri, waraa Cumarow, eeyaal ayaa ciyaya. Eeyaasha waxaa laga yaabaa in waxa aan samaynayna dabagal ku hayaan. Dad ayaa jira eeyaasha ay wax u ilaaliyaan. Dadku qayladaa markay maqlaan inay gudaha noogu soo galaan ayaa dhici karta, khatar ayaa nagu dhici karta. Cumar baa yidhi, ha welwelin, macquul ma ahan qolkan stoorka aan ku jirno inay eeyaal yacni qayladii qof ka qaylinaya ay ka maqlaan, waayo qolkan hoos ayuu ku yaalaa. Gobolkana sidoo kale sidaan ku ogahay waa cidla, cidna ma joogto. Marka hawsha aan wadanno. Marka waxaan bilownay wiilkii inaan sii silcino, hadba meel ka sarno, dhiigga uu ka socdo, hadba jirkiisa meel ka mid ah jeexno, meel jirkiisa ka mid ah dab aan ku dhejinno. Markuu cabaadayo video ayaan ka duubnaa, muuqaal baan ka duubnaa. Muuqaalkii saan uga duubaynay muddo 4 saaca ayaan wiilkaas silcinaynay. Silciska aan silcinayno ma ahan inaan hal mar nafta dhaafno aan dilno, laakiin si tartiib tartiiba ayaan u silcinaynaa. Ma rabno si fudud inuu u dhinto, annagu dhimashadiisa ma doonayno, keliya inaan silcino ayaan doonaynaa. Muddo 4 saac ayaan silcinaynay, 4taa saacna muuqaal ayaan ka duubaynay. Marka aan muuqaalkii ka duubnay waxaan nidhi, haye, muuqaalkii waa kan, hadda waa inaan khadka dhignaa. Isla markiiba internetka ayaan dhignay website-kii. Markiiba shakhsiyaal badan ayaa daawaday, lacag badan baa naga soo gashay, cadadkeeda aan xilligan qiyaasi karin, lacag aad u tiro badan ayaan ka helnay, oo lacagta hore bisada ka helaynay 10 jibaar ka badan, dhowr kun oo dollar ayaa naga soo galay. Laakiin cabaar kadib waxaan dareemay lambar ila soo xiriiraya, lambar isoo garaacaya. Lambarkaas weligii ma arag, ma garanayo halka uu lambarkayga ka soo helay. Waan qabtay, waxaan ku idhi, waa kuma? Marka ayuu yidhi, macluumaadkaaga dhan waan hayaa, Waxaad samaynaysid waan ogahay, wiilka ayaad halkaa ku haysataan, gurigiina waan aqaanaa, guriga Cumar waan aqaanaa, aabaha lamarkiisa waan hayaa. Shakhsigaas waan la yaabay, war kumaa tahay? Waxa uu yidhi, aniga waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta meeshaad muuqaalka soo gelisay, waxaan ahay shakhsi hacker ah, sida darteed waxaan ina amro waa inaad samaysaan, haddii kale wax walba waan fashilinayaa, muuqaalakan dadka ayaan gaarsiinayaa. Marka ayaan ku niri, waxaan kuu sheegnaa haa, annaga ciyaarta nagala tag, annagoo halkaa waxaan usoo gelinay muuqaalka inaan wax ku samayno, inaan lacag ku samayno ayaan halkaa usoo gelinay. Waalidkeena arrinkan ma oga, ha gaarsiin. Wuxuu yidhi, waan gaarsiinayaa, waa haddii aad samayn weydaan waxaan idin amro. Markaa Cumar baa yidhi, aa habaqin, habaqin, dalabaadkaaga waan samaynaynaa, waxyaalahaad sheegaysa naga jooji. Waayahay, sameeya. Kaamiradii ayaan bilownay inaan isticmaalno. Marka ashyaasha uu rabay ayaan samaynay, kadibna waxaan dhignay meeshii. Isla markaas waan soo tagnay annagu, laakiin xaafadaha markaan nimi, taleefankii aabbahay iyo hooyada ayuu iisoo diray, sidoo kale Cumarna uu u diray. Wuxuu yidhi, arrinkiina booliska ayaan ogeysiinayaa, haddii kale waa inaad wax kale aan inaga rabo aad samaysaan. War waa maxay waxaad naga rabtid? Meesha waa inaad ku noqotaan, waa inaad muuqaal kale iisoo dubtaan idinkoo wiilka si xun u silcinaya. Shaqaalayaal ayaaba ninka u noqonayba, sababto amarkiisa inaan qaadanno waan ku khasbannahay. Xataa muuqaalkii aan hore duubaynay wuxuu nagu khasbay in wejiyadeena ay ka muuqdaan, haddii kale booliskan inii sheegaya, ayuu yidhi. Marka annaguna waa ka ogolaanay. Haddana hooyadan iyo aabaheen maadaama lambaradooda soo diro yidhi arrinka ayaan ogeysiinayay booliska, waan ku khasbannahay waxa inaan samayno. Cumar ayaa isoo garaacay, wuxuu yidhi, saaxiibow, arrinkaa waan ku khasbanaya ina soo bixi. Anigii saaxiibka Cumar waan isa soo raacnay, gaarigii saaxiibka Cumar aabihiis lahaa ayaan soo kaxaynay. Guriga qadiimiga ayaa nimi, weliba meesha istoorka aheyd ayaan soo galnay. Saaxiibayaal, saaxiibada qisadan daawanaya, waan ka cudur daaranayaa inaan erayada qaar aan isticmaalo. Markii aan meeshaas soo galnay waxaan aragnay arrin la yaab leh. Waxaan aragnay Qaalib oo dhulka yaalla, xasharaad ay cunayaan, weliba xasharaadka dixiriga la dhaho ayaaba galay wiilka. Isla markaas aniga arrinkaasi wuu ii yaabgeliyey, laakiin saasay tahay in wiilkan ay wax ku dhacaan iyo waxaas waxba ilama ahayn. Laakiin anagu ma doonayn wiilku inuu dhinto isagoo dhaawac ayaa rabnay meesha inaan ka qaadno, kadibna hosbitaalka intii la geeyo, meelaha bulshadu ku badan yihiin intaan dhigno, dadka hosbitaalka geeyaan ay daweeyaan. Laakiin shaqsiga ayaa yidhi, waxaan rabaa muuqaal idinkoo wiilka si xun u jarjaraya inaad iisoo duubtaan, haddii kale booliska ayaan inii sheegaya. Marka waan ku khasbanayn inaan muuqaalka u duubno. Muuqaalkii uu rabay oo dhan ayaan u duubnay. Wax walba markaan u samaynay ayuu yidhi, haye, wiilku luu nool yahay, waa inaad cunaha qabataan ilaa inta uu ka dhimanayo. Waxaan ku nidhi, waryaa, macquul maahan arrinkaasi, annagoo cunaha qaban mayno, waayo haddaan cunaha qaban wuu nagu dhimanayaa, beri ka maalin annagaa tixraan lagu soo samaynayaa, booliska ayaa gacanta nagu dhigaya, si darteed waan la dilayaa oo dil bay maxkamadda nagu xukumaysaa. Aa buu yidhi, adeerayaalow, haddaad arrinkaa diideen, hadda anaan booliska inii gudbinaya, xogtiinana u sheegaya. Cumar baa isoo eega yidhi, saaxiibow, nafteenna si aan u badbaadino wax walba inaan samayna. Markaa Cumar wiilka Qaalib ahaa ayuu cunaha ku dhegay ilaa inta uu ka dhimanayay. Waxaan aragnay wiilka Qaalib ahaa oo dhaqdhaqaaqa joojiyey. Markaa waxaan dareennay in uu dhintay. Kadibna muuqaalkii wiilka markuu dhimanayay waxaan u dirnay shakhsiga hakarka ahaa. Markaa shakhsiga u dirnay, annagu meeshii waan iskaga soo tagnay, guryaheenna ayaa nimi. Cumar ayaa igu yidhi, saaxiibo, waan baqayaa, waxaan ka baqayaa in arrinkan boolisku ogaado, hadduu boolisku ogaadana xakuumadda ayay gaaraysa arrinkan, annaguna sidaa ayaan loo qabanaya, xukun ayaan lagu ridayaa. Waxaan ku yidhi, saaxiib, hadda maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi, niyo aan noqono meesha aan ku noqono, kadibna Qaalib guriga dhexdiisa aan ku dhex aasno si aan meydkiisa loo helin. Waayahay ayaan ku idhi. Markaa anigii saaxiibkay dib ayaan usoo noqonnay, dhismihii ayaa nimi. Markaan dhismihii soo gaarnay waxaan aragnay wax aad nooga nixiyey, aad aan uga naxnay. Waxaan aragnay wiilka Qaalib ahaa oo fuuray. Wiilku aad buu u naxay, yacni meydka ayaa saacado badan oo la xasharaad ayaa ka buuxsamay, dixiriga iyo waxyaalahaas ayaa jirkiisa galgalayay. Aniga aad ayaan u waswaasay. Markaa waan qabanay, meeshii ayaan ku aasnay. Kadibna wuxuu yidhi, xaggan aan joogno, saaxiibkii Cumar. Waxaan ku idhi, may, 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 aniga xaggan joogi maayo, adigu xaggan joog haddaad rabtid, aniga waalidiinta ayaa isugaya, guriga ayaan aadaynaa. May buu yidhi saaxiibo, 2 maalimood aan halkan joogno, haddii aan halkan joogi weyno ogow hadhowd baxar ayaan gelaynaa, waxaa dhici karta arrinkaasi boolisku inuu ogaado. Waxaan ku idhi, saaxiibo, baxarkaa waxaa ka daran in waalidkeenna waayaan, waalidkeen wayna raadinayaan, haddayna waayaan, sa darteed anigu waa inaan tagaa oo guriga ku noqdaa. Waayahay buu igu yidhi, aniga xaggan aan joogaya. Haye baan ku yidhi, anigu waan kasoo tegay, guriga ayaan soo aaday, halka ayaan iska joogay. Waxaan is iri, arrinkan haddii aad waalidkaa u sheegtid ama ehelkaaga la wadaagtid, ogow dowladda ayay u sheegayaan, Dowladda hadday ogaatana labadiina dil ayaa tihiin. Aniga guriga ayaan iska joogay. Maalintii koowaad guriga kama bixin, maalintii labaad sidoo kale, iskuulna ma aadin. Anigoo guriga jooga aad ayaan u walwalsanaa, laakiin sidaasay tahay 6 cisho markay kasoo wareegtay aniga waan seexan waayey. Riyooyin xunxun ayaan ku riyoonayay. Habeen habeenada ka mid ah ayaan waxaan ku riyooday Qaalib oo ku fadhiya kursi dahab ah iyo laba shaqsi oo gubanaya, aad u gubanaya. Marka aniga riyadii ayaan kasoo kacay anigoo aad u naxsan, jirkaygana kulayl daran aan ka dareemayo. Marka aniga waan kacay, waxaan isiri wuxuun ayaa jire, waa inaad socotaa oo guriga ku noqotaa qadiimiga ahaa, halkaas waa inaad tagtaa, halkaa Cumar ayaa ku maqan. Aniga guriga ayaan kasoo baxay, anigoo sii socda ayaa aabbahay iga daba yimi. Waryaa, maxaa kugu dhacay? Markaa aabbahii arkay aniga dhulka ayaan ku dhacay, miirka ayaa iga tegay. Kadib waan soo toosay, aabbahii ayaa yidhi see wax u jiraan, maxaa ku helay? Waxaan ku yidhi saaxiibka Cumar ayaan u socday. Cumar xilligan ah? Haa, Cumar ayaan u socday. Markiiba aabbahay ayaa gacanta soo qabtay, guriga Abu Cumar ayaan tagnay. Abu Cumar ayuu ku yidhi wiilkaaga ma jooga? Abu Cumar ayaa u sheegay inuu Cumar dhowr ayaamood uu maqan yahay, dhowr maalimood uu guriga imaan. Marka aabbahay wuxuu yidhi kanba ayaamo ayuu guryaha ka maqnaa, 2 ayaamood ayuu guriga ka maqnaa, 2 maalmood ayaan ka maqnaa markaan hawshan fulinaynay anigii saaxiibka Cumar. Markaa aabbahay iyo Abu Cumar way soo eegeen, waxay dhaheen adiga waad garanaysaa halkuu Cumar joogee, waa inaad noo sheegtaa, noo tilmaam halkuu Cumar joogo. Markaa waxaan bilaabay inaan dhaho gurigii qadiimiga ahaa aad Abu Cumarow laheyd ayuu joogaa. Abu Cumar baa yidhi na soo bixi. Gaariga Abu Cumar saaxiibkii ayaa la maqan, gaariga aabbahay ayaan soo wada kaxaysanay. Sidaan u soconnay waxaan tagnay dhismihii hore ee qadiimiga ahaa Abu Cumar uu lahaa, waa halkaan ku dilnay Khaalib. Markaan halkaa tagnay, gudaha aan u galnay dhismaha, waxaan arkay saaxiibka Cumar oo dhulka yaalla, isla markaasna meyd ah. Wiilka ma naxdintii wuxa uu geystay darteed mu u dhintay, ma la dilay, ma garanayo, laakiin wiilku waa meyd, meesha ayuuna yaallaa. Arrinkaasi aad buu aabbahay iyo Abu Cumar ay uga naxeen. Markiiba booliska ayay gaarsiiyeen, booliska ayaa meesha yimi, gobolkii oo dhan square bay ka qabteen, guriga ayay baaritaan ku sameeyeen. Aniga markaan arkay dee booliskii oo gurigii baaraya, saaxiibkii Cumar oo la dilay, aniga meelaan u baxsado inaysan jirin, ayaan isiri wax walba waa inaad wajahdaa, waa inaad ciqaabta wajahdaa, khaladka aad samaysay ciqaabtii. Markaa booliska ayaan isku dhiibay, waxaa idhi wax walbe anigii saaxiibkii Cumar ayaa ka dambayna. Sidee ayay boolisku dhaheen? Waxaan tusay muuqaalada anigii Cumar aan duubnay, muuqaaladii markaa wada tusay, xataa tii bisadda markaan gubaynay anigii Cumar, wiilkan dhallinyarada sidaan u silcinay. Aabbahii markuu muuqaalkaa arkay aad buu indhaha isugu qabtay, aad buu uga xanuustay muuqaalka. Xataa Abu Cumar aabbahii wuxuu yidhi kan wiilkaygii ma ahan, maanta laga bilaabo inaan wiil dhalay waan iska ilaaway, kan xukunkiisa ha la mariyo, sharcigu wuxuu qabo ha la marsiiyo, kan waa bahal bini aadan ma ahan. Marka aniga waa laisoo qabtay, maxkamadda ayaa la saaray. Maadaama da'deedu ka yareed 18 sano, muuqaaladii oo dhan ayaa maxkamadda la tusay in aan aniga dabeecad aan lahaa dadka yacni sida arxandarada loola dhaqmayo, in la jarjaro dadka, yacni muuqaalada aadka u daran oo naxariista ka fog, sidoo kalena sida arxanka daran ashyaasha qaar loo sameynayo ama ficilada qaar dilka loo sameynayo inaan jeclahay. Markii maxkamaddii waxaasoo dhan la horgeeyey, waxaa la ogaaday markii baaritaan lagu sameeyey inay da'deedu ka yar tahay 18 sano. Maadaama ay da'deedu 18 sano ka yar tahay, waxaa la yidhi intuu da'da qaangaarka uu ka gaaray 18 sano waa in jeelka lagu hayaa. Markaa jeelka ayaa liigu hayay, halka ayaan ku sugnaa muddo 2 sano ah ayaan jeelka ku xirnaa. 2 sano kadib da'da qaangaarka ayaan gaaray, 18 sano ayaa waqtigaa gaaray. Kadib jeelka ayaa laiga soo saaray, dib ayaa maxkamadda la ii keenay. Waqtiga waxyaalaha geystay markii maxkamadda lagu horsheegay dhammaan abukaatayaasha ama looyaradii joogay, xataa garsoorihii indhaha ayuu taagayay. Yacni ficilada xaasinimada ee dilka ah aan geystay, sidaan arxan u lahayn, waxyaalaha aan daawado, muuqaalada arxandarrada ah aan bisadaasi wiilka ka duubayna social mediaha aan dhigay, baraha bulshada, lacagna aan ka samaynayay. Marka aniga maxkamaddii dil ayay ugu xukuntay. Haddaba saaxiibayaal, ninkii Saa'id ahaa dilka ayaa lagu fuliyey, qisadiisina halakan ayay kusoo afeeraatay. Gabagabadii Saa'id halka ayay noqotay iyo saaxiibkii Cumar markay waxyaalaha ay la qabsadeen. Laakiin qofkii hakarka ahaa ee ku khasbayay dhibka inay geystaan, inay Qaalib dileen, isaga gacanta laguma soo dhigin, sababtoo ah hakarkaasi waxa uu ka maamulayay ayaga.
Bannaanka buu ka maamulayay, meel waddankooda ka baxsan ayuu ka maamulayay, wax walbana wuu ku khasbayey. Marka qisada waxaa nooga warramay looyarka goobjoogaha ka ahaa markii la xakumayey ninkan Zaa'id ah iyo qisadiisa ku dhacday. Looyarka ayaa qisada noo soo gudbiyey, laakiin looyarku tafaasiil badan inuu qisada ka bixiyo, uu sheego goobtii ka dhacday, waxaasoo dhan wuu qariyey, maadaama qisadan isaga ruuxiisa Saa'id uu ka soo xigtay. Annaguna looyarka ayaan ka soo xiganay. Alle dadka ha hanuuniye. Dadka qaar waxyaalaha ay sameeyaan waa waxyaala aad la yaabaysid. Hadda wiilakan waxa uu sameeyey waa waxyaalo bini'aadanimada ka baxsan, waa waxyaalo xataa shaydaanku mararka qaarkood samayn. Yani qof intii lasoo qabto, la jarjaro, la silciyo, meel lagu hayo, heerka intaa la eg lala gaaro. Dad qaar ayaa jira waxyaalaha ku raaxaysta. Adduunkan wuu yaa badan yahay, maalinba wax ayaad ku arkaysaa. Dad ayaaba jecelba dadka in la silciyo, la jarjaro, si xun loo galo. Dad baaba ku raaxaysto, ka hela waxyaalahaasna, waxyaalo dabiici ah u arka. Halkan anagu aragno waxyaalo aad u argagax badan. Waxyaalaha marka waxaa keeni karaa dadkaasi in yaraantoodii aysan ahayn kuwa si fiican loo soo barbaariyey, ama kuwa kusoo barbaaray inay daawadaan muuqaalada arxanka daran, dadka la silcinayo, la jarjarayo. Waxaa dhici karta muuqaalada marka koowaad markaad daawatid inay ku argagax geliso, inay ku naxdin geliso. Marka labaadna laga yaabaa, marka saddexaad, marka afaraad, markaa iska daawatid waad iskala qabsanaysaa. Hadhowdii wixii waa jeclaanaysaa, hadhowdiina dhib ayay noloshaada iyo saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Marka muuqaalada dadka la dilayo, sida xun loo jarjarayo, weligiin iska ilaaliya, dhibaato weyn ayay keenaan. Hadda wiilakan ah Saa'id waxa ku dhacay waa ka warhayn la'aan. Waalidkii hadday ka warhayn lahaayeen oo wiilka ay ku dhihi lahaayeen, "Maxaad samaysaa? Maxaad qabataa?" Yacni wiilku ay dhihi lahaayeen isagoo muuqaalada daawanaya, ilaa mar way arki lahaayeen. Hadday ka war ahayn lahaayeen, dhihi lahaayeen, "Muuqaaladaasi ma wanaagsana, dhib ayay kuu keenayaan, iska daa," ama taleefanka ay ka qaadi lahaayeen, yacni wiilka xoobaa yar ciqaabi lahaayeen, tusi lahaayeen wuxuu daawanayo inay khalad yihiin. Waxaa dhici lahayd wiilku inuu ka taxadaro, in uu boqo, uusan muuqaalada noocaas oo kale ah isugu dhowaan, uunan daawan. Laakiin waalidkii kama taxadarayn. Waalidku wiilku iskuulka ayuu aadayay, guriga ayuu kusoo noqonayay, wax saaxiiba ah ma leh. Qofku badanaa markuu wax saaxiiba ah lahayn, guriga ka baxo, iskuulka aado, haddana guriga kusoo noqdo, qolkiisa iska galo, saaxiibo aadan ku ogeyn, waa halis. Kelinimadu dhibaato fara badan ayay keentaa. Waxyaala khayaaliya ayaa dhici karta mararka qaarkood inuu qofku iska jeclaado, waxyaala khayaaliya inuu sawirto, waxyaalahaas waxaa dhici karta inuu ku waasho. Marka weligaa iska ilaali kelinimada, saaxiibo wanaagsan samayso, bannaanka aad isla aadaan, isla soo sheekaysataan, marka qaarkood markaad jaanis heshaan isla shaaxdaan, wax isla akhrisataan. Saaxiibadu aad bay u wanaagsan yihiin, waayo saaxiibadu kelinimada iyo inaad keligaa wax samayso, in keligaa maskaxda isku buuqdo, waxaasoo dhan bay kaa ilaalinaya. Marka waalidka waxaa loo baahan yahay carruurtooda inay ka warhayaan, saaxiibo wanaagsan u yeelaan, waxay samaynayaan inay isha ku hayaan. Marka wiilkan Zaa'id ah waalidkii wax ka warhayn ah uma samayn. Waa taa qisada bilowgiisa aan sheegaynay. Iskuulku ka yimaada, gurigu iska galaa, telefonkiisu qaataa, internetku iska daawadaa. Muuqaaladaas ayuu arkay, wuu jeclaaday, ilaa ugu dambayn uu ficil u bedelay. Ficilkaa uu sameeyey, saaxiibkiis Cumarna uu tusay, arkay isaguna inuu ku helayo arrinkiina, sida ay iskula qaateen ilaa ay gaaraan heer yacni sida muuqaalada loo duuba intay u duubaan, baraha bulshada ay geliyaan, kadibna sida ay lacag kaga sameeyaan. Badanaa saaxiibayaal waxaad ogaataan waxa aad daawanaysaan hadda muuqaalada aad ka daawataan baraha bulshada oo kale, waad jeclaanaysaa inaad samayso. Marka qaarkood nafta ayaa ku dhehaysa, "Maad samaysid?" Yani dadka qaar isku mid maaha, laakiin badanaa dadka qaar arrimahaas way ku fakaraan. Hadda waxaa dhici karta aniga inaad daawatid qisooyinkayga, waad daawataa, waad xiisaysaa. Marka inaad ku fikirtid ayaa dhici karta sida Xismaal oo kale, adigana maad qiso soo gudbisid, maad qiso ka sheekaysid? Sababtaa qisooyinka saa u dhegaysanaysid inay ku xiiso geliyaan oo aad jeclaatid, qofka siduu uga sheekeynayo kale aad uga sheekaysid ayay noqonaysaa. Dadka qaar ayaa saa ku fakara oo jecel. Marka waxaa dhacda adiga haddii aad muuqaaladaas sidaas ay daawanayeen Saa'id iyo saaxiibka Cumar oo kale haddaad daawatid, sidaas oo kale ayaad u jeclaanaysaa. Waxaad is dhehaysaa, "Saas ayay dadkaas sameeyaane, adigana maad samaysid oo dadka jarjartid, dhibaatada u geysatid?" ayaad ku fakaraysaa. Marka waalidku carruurta ka warhayeen markaa leeyahay, waalidku hadday ka warhayaan carruurta waxay daawadaan oo ka ilaaliyaan waxyaalaha xunxun oo dhibaatada u keeni kara, macquul maaha dee carruurta inay ku dhaqaaqaan muuqaala halisa inay daawadaan, naftooda dhibaato u geynaya. Marka mar walba waalidku carruurtu intay yaryar yihiin, da'da qaangaarka aysan gaarin, waa inay ka warhayaan waxay daawanayaan, waa inay ka ilaaliyaan wixii xun ay isleeyihiin saameyn ayay ku yeelanayaan.
Markaan anigu hadda leeyahay muuqaala kan ma fiicna inay carruurta daawadaan, waxaan rajaynayaa carruurta daawanaya qisadayda inay waalidkood la joogaan, waalidkoodna ay dhahaan, "Aa, qisadani ma fiicna, iska daay, iska daay." Waalidku hadduu qisada xiiseynayo, isagu uu dhegeysto, meel gaara ku dhegeysto, sababtoo ah saamaynta ay ku yeelan karto ayaan diidanay. Waayo ilmuhu markuu yar yahay waxyaala badan baa laga dhaadhicin karaa, waxyaala badan baa maskaxdiisa lagu shubi karaa. Haddaysan waalidkii garab joogin, aysan ka ilaalin waxyaalaha halista ah, dhibaato intaa la eg oo kale ayuu geysan karaa. Marka carruurta ha laga taxadaro, waalidku ha ka taxadareen intay yaryar yihiin, waxyaalahay dhegaystaan, waxyaalahay daawadaan, ha la socdaan, ha la sheekaystaan, ha la saaxiibaan, si mawduucyada carruurtooda ku saabsan iyo waxyaalaha ay sameeyaan u ogaadaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa qisadan inaad wax badan ka faa'iideen, cashir badan aad ka barateen. Waan inagu dheereeyey hadalkii, halkan ayaa kusoo afjaraya qisadina, halkan ayay ku dhammaatay. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tale ah, wixii fariin kale ah, waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Waa ina sii salaamaya.